Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi Muuse Roobleh iyo wasiirada la socda, agaasimayaasha jananka ciidamada iyo dhammaan inta halkan la socoto oo dhan waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadda labaad waxaan u naqayaa, mahadda koowaad waxaan u naqayaa Ilaahay, mahadda labaad waxaan u naqayaa hablaha Ciidagale ee garanaya dhalasho, dhaxdin iyo wanaag iyo sharaf garanaya ee halkaa taagan ayaan u mahadnaqayaa oo leeyahay mahadda labaad idinkaa leh. Waxaan leeyahay hablahani waa hablo taariikhi ah oo la wada yaqaano, dagaal ku taariikhiya, xididnimo ku taariikhiya, waxtar ku taariikhiya, dhalasho ku taariikhiya weeye. Waxaa garanaysaan waxaa u tihiin baa garanaysaan. Waxaan idin leeyahay hablaha halkaa jooga midaannu ilmaadeernahay, midaannu walaalanahay, midaan adeeruahay, dee kollay nin weyn baa noqdo qaaraan awowohayna way joogaane. Intaba waxaan leeyahay madaxweynaha maanta jooga idinkaa dhalay, libaaxaa idinkaa dhalay, cid waliba ka cabaadaysa hablaha Ciidagalaa dhalay. Waxaan leeyahay qaar kalena waa dhali doontaan oo laga cabaado. Waxaan leeyahay libaaxyo kale oo laga cabaado ilaa minbari ilaa galbeedna insha Allahu tacaalaa waa dhali doontaan. Waxaan maanta idin leeyahay Ilaah baan idinku dhaariye habar yartaa cod kala raaciya. Waxaan idin leeyahay kuwa isaga kuin oohinaya hadalka xajiintale ku hadlaaya had iyo jeeraale qaranka Somaliland doonaya inuu bowdada iyo kubkaba ka jabo, ha yeelina oo ha maqlina, ha maqlina. Kuwa doonaya inay Somaliland jarka ka tuuraan ha maqlina. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Maanta maalin igaga farxad badani ma jirto, hadal badan baan odhanayaa maanta. Waxa weeye madaxweynihii ii xigay Ilaahay wuxuu abuuray ee ii soo mara weeye Muuse Biixi, idinkuna la mid baa tihiin. Waxaan leeyahay geela abaartu markay dhacdaa, abaartu geela Ciidagala ma afdhigo ilaa iyo uu Gabiilay tago. Geela Ciidagala ma afdhigo markay abaartu dhacdo ilaa iyo uu Gabiilay tago. Balka la dhigo ee ay dhigteen dhowr sannad ka hor reerkaa mooye reer u soo saaraa ma jiro. Waxa weeyaan ood wanaag baynu leenay, isuguur baynu leenay. Beri dhawaytaan guga soo baxay halkan waxaa ku arkay 15 halaad oo dhalay halkan magaalada ka xiga, anigoo gaadhi wato safar geel ayaa la wada dhalay. Waxaa laygu yidhi Sacad Muusaa leh ilaa Kaam Abokor buu ku dhalay. Geeleennu wuu isyaqaanaa, wuu isku dhex dhalaa, sidaasay isugu dhex jiraa meel walba. Qorafyada madmadow geeleennu kuma lumo oo uma cararo, kumana dhalo. Waxaan idin leeyahay madaxweynaha waxaannu ballan qaadaynaa Ilaahay markuu soo saaro xafladda labaad inuu isku qabto Sallaxley. Shalayto annagiyo inantiisa Samqaran baa idiin ballan qaadnay, kowdii iyo samtii bay noo timi saxaafaddu daraato waan malaynayaa inay meelaha noo timi baan malaynayaa. Sidaasaa u taagnaydeen. Waxaan idin leeyahay Ilaahay Muuse Biixi Cabdi ha soo saaro, Ilaahay Muuse Biixi Cabdi ha soo saaro, Ilaahay Muuse Biixi Cabdi ha soo saaro. Ilaahay kuwa hagardaamada Somaliland kuwadana ha soo hadeeyo. Waxaa Somaliland leeyahay bari min galbeed, waar ninkii doonaya Somaliland inay jabto, kubka iyo bowdadaba ay ka jabto, waxaad wadatee xun wado. Kii doonaya Somaliland inay hore u socoto, madaxweynahaasa ayaa hore u wadaya la socda. Waxaan idin leeyahay waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhallinyaradii Sallaxley bari iyo galbeed 30-ka ahayd ee igala shaqaynaysa ee intaasoo habeen seexan in ay maaragtay Muuse nala taageeraan ambaba ay nala qabtaan ambaba ay noo ururiyaanna waan hambalyaynayaa. Halkanna madaxweyne waxaa fadhida ina kuu habaryara oo la yidhaahdo Sahraa Faarax ooy dhashay Maxamed Asdi Maxamed Qoorsheel, iyaduna halkanay fadhidaay way kuu soo ducaynaysaa. Waxaanu leenahay madaxweyne Alle ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo.
Ilaahay ha guuleeyo. Codka saw siin maysaan, saw ballan inooma aha. Ballanka diinta Ilaahay baa sheegtay, waa wax adag, ha ka bixina. Ilaah baan idinku dhaariye, maanta waxa weeyaan codkiinna iyo cag fartiinnaba siiya, siiya baan idin leeyahay. Iskarabtaaga waxaan leeyahay assalaamu calaykum.